Waxaad moodaa in wariyaal degmooyin kale laga soo qaaday ay maalin walba dadka intay halkaas soo joojiyeen wax ka duubayaan. Waxaan uga digayaa wariyaasha gobollada kale laga soo qaadayo ee halkaa dadka wax kaga duubaya inay ka waantoobaan oo aanaan ka ogolaan doonin intay gobol kale ka yimaadaan inay maalin walba halkaa wax kaga duubaan oo ay soo dhigaan wiishashkooga.
Ninkan aad arkaysaan ee hadlaya waa nin weyn oo mas-uulo wey, waana halkaa iyo Gabiley ninkii badhasaabka uu ahaa. Sida tan aad arkaysaan baan u hadlaya. Waa qodobka la yaab kale. Qodobkaa waa la islu taagi doonaa xukuumadda iyo cidda ay xulatay iyo Ilaahay xukuumadda raaday halka ay ku wajahan tahay iyo ragga iyagii soo doortay siday noola muuqato haddeer. Waa islu taagi doonaa, qodob baa islu dul taagi doonaa. Sidoo kale iyana waxaa doonaya halkaa bariga inaynu tooshka ku yara fino dilkii xalay toole ka dhacay halka iyo waxa weeyaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan halkay basaska kilarku ka baxaan. Iyadana waa isdu taagi doonaa iyo waxyaabahaadkii aragtidayda iyo waxaasoo dhan waa isku kinlari doonaa. Intaa waxay noo raacaan waa xaalxaalkeenii muuqaalka sheergaray kusoo biri halkeena YouTube hadda ahayd badan hore ku xidhnay. Waa mahadsantii. Waayahay, aynu ku bilowno. Ninkan mas-uulka ah aragte waa ninkii badha saabka ka ahaa halka iyo Gabiley. Halkaa waxaa ka hadlay isaga iyo niman saraakiila oo ciidanka ah ayaa halkaa ka hadlay. Saaka hadalkaasi hanjabaad buu u badnaa, hadday ciidanka tahay iyo hadday badha saabka tahayba waa la hanjabay. Hanjabaaddaa waxaan islahaa waxa lagu ilaaway oo lagu nacay wixii halkaa ka dhacay bariga Sool ka dhacay. Halkaa iyadaa waa ogeydeen, waxba ma tari karaan iyo waxba ma qaban karaan halkay Somaliland la tagtay. Raggii berigaa hanjabay haddeer war waa maxaabiista noo soo saar, walaalayaal, maxaabiista na siiyeen leen. Oo raggii shalay tole halkaa ka hanjabay iyagii gacanta lagu hayo. Halkaa marka ay taagan tahay, dadka shacabka ahi iyagaa dowladda, dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda, melay kala tegi karaan male. Haddii shacab lala hadlayo oo wax lagala hadlayo, iminka bankaa dhane la xidhayo dad baa degan, munaafacaadsada, jiilaalada iyo xagaayada kaga baxa, barwaaqooyinka beerta. Dadkaa iyaga ahi manfac bay dee ku qabaan bankaa ballaaran. Manficii ay halkaa ku qabeen haddii wax ka wanaagsan ay dowladdu u aragtay oo ay u garatay oo ay keenayso oo wax ka wanaagsan ay jiraan, bulshada dee meesha degan ha u soo bandhigto, ha la wacyigeliyo, ha la tuso sida wax loo wado iyo waxa la damacsan yahay. Dadku iyagaaba jeclaysanaya oo usoo kala dheeraynaya haddii ay wax wanaagsani meesha tan ku jiraan. Laakiin hanjabaad iyo wallaahi haddaad hadasho waa ku qabanaya iyo Ilaahay baa kuuma daraaday, waxa weeyaan sharcigaa shaqaynaya iyo meesha dowladdaa leh iyo maxaa tihiin iyo waxaas waa hanjabaado, dad ma kala wado. Hadhow tole dowladdu iyadaa ku horeysa hanjabaadda, hadhowna iyadaa ku dambaysa baryoota. Shacabka intaa leeg, ninka askariga ahi dee shacabkanuu ka yimi. Ninka askariga ah ee hadlaya maanta xidigaha iyo darajooyinka sitaa shacabkanuu ka yimi, waa nin shacab ah, dirays iyo maryuu xidhan yahay, sharci la kala qortay buu ku taagan yahay. Sharciga dadkani waa kula qorteen, kaasaa lagaga leexanaya. Halkaa hadduu taagan yahay waxaa shaarkaa ku jira waa nin de, nin kama weynaa, waa nin, nin baa ku jira, laakiin waxa lagu ixtiraamaya lagaga beeraya waa sharcigii la wada dhigtay. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, waxaa dowladdu waddaa haddii ay sharci tahay kow, haddii ummadda meesha degane laga kaxaynayo ee laga rarayo ay dan u tahay, ninka beeranaya barwaaqooyinka, ninka jilaalka iyo xagaayada daaqsanaya xoolihiisa, haddii ay dan u tahay oo wax dana u ah ay u soo wado, dee xukuumaddu ha u sheegtay iyo u hanjabin. Haddii loo hanjabo se dadka kan waxay u arkayaan in si gaara iyaga duulimaad loogu yahay. Sharcigii oo adigu aad ku soconayso toosan baa lagaa yeelay. Sharcigu marka horena wax la qortay buu ahaa oo shalay tole Sool bari sharci bay ku joogtay. Markii ay halkaa qoryaha ula baxeenna sharcigii adigoo kii sitay oo le war sharci baa sitaay oo xuduudaan ku dagaalamaya, dalkii Somaliland baa ka mid tihiin oo dastuurkana u codayseen oo Ilaahay kuuma daraado, ayay ku yahay waxaad ka sheekeynaysa garan weyna dhiyo. Sharciga marka hore annagaa qoranay, iminkana annagaa laalaabnay. 1998 sharcigii halkaas ay la dhigteen Puntland, maanta Dhulbaanta adeer annagaa ka baxnay bay taagan. Marka horena annagaa qoranay. Waxaa daba loo baahan yahay dowladdu inaanay hanjab, weliba mas-uuliyadu inaan aysan u hadlin. Oo ninkaa weyne mas-uulkahi wuxuu taagan yahay waxa meesha muuqaala ka soo duubaya wariyayaal gobollo kale ka yimi. Mid baan kuu sheegayaa mas-uul, ma jiraan wariyayaal gobol, ma jiraan. Wariyayaashii dalka Somaliland weeye. Ninka Hargeysa ka tagaa Ceerigaa buu ka soo duubay, ninka Hargeysa ka tagaa Laascaanood buu ka soo duubay, ninka Hargeysa ka tagaa Booro buu ka soo duubay iyo Sayla. Ma aha nin meel ku xidhan oo gobol wariye u xidhan ma jiro.
Wariyayaashu waa wariyaashii Somaliland wey. Haddii si kale loo eegana, wariyuhu waa international, adduunka oo dhan buu tagaa. Qodobkaasi waa inuu kuu dhaadhacsanaadaa wey. Hase ahaatee haddaad tidhahdo halkana weba tiktoker meesha kuu joogo adigu aad ku maalgeliso ayaa weriye kuu noqonaya marka, mise nin adigu mushaar siisaaba weriye u noqonaya, Gebile u noqonaya? Suurtagal maaha. Wariyayaashu halkii ay ku arkaan ee issue ka tagay ama ay xaaladi ka jirto waa tegayaan, way ka soo duubayaan, ummadda usoo bandhigayaan. Wax dhibaataa taa ku jirtaana ma jirto. Wariyaashuna weriye gobol ma jira, weriye dalka Somaliland u shaqeeya baa jira, hadduu doonana kama bixi kara. Qodobkaasi wakaa. Qodobka labaad ee meesha yaallaa waxa weeye xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan uu raggii soo dhisay baa ku jira, raggii halkan uga dagaalamayay baa ku jira, raggii lahaa ha loo codeeya baa ku jira. Maantase sidaa marka loo eego dadka uu madaxweynuhu xushay, madaxweynuhu weli waa fiican yahay, waddo wanaagsan buu haya. Hase ahaatee dadka uu xushay waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u liita, waa dad aan tan ka saari karin madaxweynaha. Kun jeero horena waa u sheegay, madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu ka fekero. Saa la wada socotaan, baryihii 7dii bilood ee ugu dambeysay xaalad amni darraa ka jirta Somaliland, dad tooriya isku dilaya. Saaxil maanta aan arkayay taliyihii booliska halkaas gobolka Saaxil oo hadlaya oola saddex qof baa toddobaadadii ugu dambeeyey lagu dilay Saaxil, meelaha ugu amniga badan bay ku jirtay. Inta qofay mindi lagu dilay baad garanaysaa. Xalay toole shilkii ugu dambeeyey ee dhacay, ee ka dhacay halka iyo waxa weeyaan Hargeysa, gaar ahaan basaska kilarka ee halkaa madax jabiska ninka madaxa soo duubtay uu ku dilay labada dhalinyarada ah, ninkii weli lama hayo, weli he lama hayo. Xukuumaddu 24 saacadood wax ku dhowaa ka soo wareegay. Waktiga aad arkaysaan baa tacsidii ugu horreysay la diray, madaxweynuhu ka hadlaya, intaa juuq lama odhanin. Waxay ahayd marka shilkani dhacay ee halkaa lagu dayay ninka madax duubka ahi waxa weeyaan dadka ku laayay, waxay ahayd dow inuu hadlo ciidanka boolisku, inay helaan shilka noocaasabaa dhacay, waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ahi inay nala raadiyaan hawshaa, howlgalkaasana ku jiraa. Nin waliba halku joogaa buu ka dhaqaaqi lahaa, dadkaa raadin lahaa. Hase ahaatee waa la shuuriyey, 24 saacadood kabacdi baa la hadlay. Waa gaabis xukuumadda ka timi wey, gaabisee xukuumadda ku timi weeye, welina lama hayo. Qodobkaasi waka. Talabaada kale meesha taalla waxa weeye, waxa ogeedeen dhowaan barasaab ku-xigeenka halka iyo Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, inuu lahaa hubka qaata, ha ooyin oo ha hadlina, hubka qaata, wax iska celiya. Waxaad kaloo la socotay wasiirka arrimaha guduhu inuu beri dhaweytooda ahaa tooriyaha la isla dhacayo, garka wadnaha la isgoynaya iyo gararka la isgoynaya, halbowlayaasha. Dhakhaatiirteenu ma xidhi taqaana, qaar xidhi yaqaana aynu doorano. Halkaa iyada ahay mahadal mas-uulba? Labadaa hadale ay arkaysaan mahadallo mas-uulba? Ma ninka mindida la ordayay wax dilaya bay ahayd in shaqo laga qabto, mise waxay ahayd marka dhuunta layska wada wareego in la raadiyo dhakhtarka xidhi lahaa? Arrintaa iyada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, madaxdan aada cugatay ee kaa hoos shaqaynaysaa qaar ku wadi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan wax ka bedel ku samayso oo dadku wadi kara adiga.